Laakiin wax naftaada aan u qalmin baa diiday inaa qaadatid.
Cisaanu hayaa caruurtayda aabbahood, carfoon badanow miyahaan cidba kula simaa, culeys uma quuro ceesh.
Caruurteeda u samaynayo, yacni ma ihi rootiinaad oo dheeli ah oo ku saabsan faamiligayga ama ha lagu furo. Qabitaanku waa wax rabaaniya oo dhinaca Ilaahay ka yimaada, furitaankana waa wax rabaani oo dhinaca Ilaahay ka yimaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum fiideo cusub ee walaashin Ruumi Janaal ina leh. Albeyd beytukum walbintu bintukum. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina wa xabiibuna afdal salaatu wasalaam. Fideogan caawa waqti dambe ayuu ina soo gaari doonaa oo late ah ayuu ina soo gaari doonaa. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad ku daawataan, inakoo caafimaad qaba aad daawatay. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo. Hadduuba ku soo gaaro fideogan, liked ii saar, subscribe ii saar, iina sii share garee. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin sida quruxda badan ila socotaan iyo sida quruxda badan oo ay ii dhiirigelinaysaa ama fideoyaasheeda u share gareynaysaan. Had iyo jeer waxaan kusoo gudbinaa janaalkeena dhiirigelinta hooyooyinka. Waxaan kusoo gudbinaa maaragtay oo dhinac walbaba leh, dhaqaalaha hadduu ahaan lahaa, haddii kaleba. Waxaa kaloo jiro janaal kale oo rotiin inaan leenahay, Ruuney Family ku qoran yahay. Inta badan halkan kama soo sheego, waayo anoo degdegsan baan video soo geliya, anoo degdegsanaya nii imaada, anoo degdegsan baan ka baxaa. Marka kuma soo hoos xayeysiiyo inta badan. Shaqada YouTube-kana walaa waa iska shaqa dhib badan waaye, shaqo sahlan malah ma ahan. Haddaba maanta waxaa rabaa wax yaraa rabaa inaan caawa waxaan usoo galo waxa weeyaan oo xilligan videoga usoo daynaya waxa waaye commenti isoo jiitay ayaa rabaa in aan ka hadlo. Commentigaas wuxuu u kala baxayaa in aan dhiirigelin gabdhaha hooyooyinka aan siiyo, maadaama uu i xanuujiyey commentigaas markii aan aqriyey wax badan nafteedu iska bedelay. Commentiga waa kan, commentiga halkan aan soo saaray. Sababta commentiga laygu soo qoray iyo sababta keentayna waa iniga dabageenaya. Commentiga waa kaasa aa ujeedaan oo aan wada jeedno. Waa hooyo Soomaaliyeed oo maaragtay ka cabanaysa ninkii hore ee caruurta u dhashay. Qof walba waa af Soomaaliga aqrin yaqaana, waa kaasa halkaas saaran, geeskeyga saaran.
Cisaanu hayaa caruurtayda aabbahood, carfoon badanow miyahaan cidba kula simaa, culeys uma quuro ceesh baan wada.
Cabaar baan meesha u dayn doonaa akhrista. Commentigan waxa uu ku yimid 3 maalmood ka hor baa waxaa soo geliyey YouTube-keyga buraanbur. Hadda ka hor 2023-kii miyay ahayd mise 24-kii, ma garanayo, 24-kii, 24-kii aan soo geliyey TikTokgeyga. Mar walba marka remember uu ku siinaya TikToka, sanadka markuu dhamaado wixii sanadka hore aan soo gelisay wuu kuu sheegaa bisheedi markii la marayo maalinteedii ayaan soo geliyey. Buraanburka waa ammaan yar oo gabar odageeda ay ammaananayso ay soo geliso buraanbur ah. Intii yareedaan soo qaatay waan oo TikTok soo xasuusiyey ayaan TikTokina ku celiyey, intii kalena waa ka helay. Waa buraanbur aad iyo aad uga helay. Qofka waxaa jira markuu buraanburaayo, marka koowaad waxaa ka helaysaa laxankiisa iyo codkiisa ayaa ka helaysaa gabadha. Marka dadku waxay ku jirtaa qaabka heebadda ee buraanburka uu uga soo baxayo dhuunteeda iyo waxaan jeclaystaba iyo laxanka ay saarayso buraanburkana. Buraanburka laxan buu leeyahay, haddii ogeyn hadda ogow, ayaan jeclaystay aswaayaa markaan usoo saarsaday. Inta badan ma ihi dadka xayeysiiya ee ninkooda iyo noloshooda khaaska oo bareefadka u ah iyo maantoo dhan dee romantic ku dhaga ku jira social mediaha ma ihi aniga, ama dadka lamaanaha social mediaha ku dhiga ma ihi, saa ay ogtihiinba. Waxyaalo badanoo waxaa jira markaa dadka ama dhaqan maaragta dhaqanka uu yacni uu ku adag yahay uu diidayo, iyo waxaa jiro waxyaalo kale waxaa jiro iyagana bareefadaa jiro isa jeclaan dadka inay banaanka ay usoo bixiyaan. Haddaba anigu waxaan ku jiraa gabdhaha youtuberska ah oo aan soo bandhigin noloshooda lamaanaha ah. Dee waa wada ogtiin in lay qabo, waa wada ogtiin inaan xaas ahay, oo dee waaban yacni waaba iga dareemaysaan oo waa inii sheegaa in maaragtay xaaji lacag anoo dhahayo 10 jeer iga maqasheen. Laakiin haddana ma ihi in maantoo dhan aan koolkooliyo, maantoo dhan aan wadwado, maantoo dhan in hor wadwado, ama aan kusoo gudbiyo xayaata zawjiya, inaan kusoo gudbiyo social media xayaatada lamaanaha inaan kusoo gudbiyo ma iina iiga baranin bilowgayga ilaa iyo haddana dhaqankaas ma lihi. Dhowr sanana waa inala joogaa, almost 4 sano ina hadda inala joogaan u malaynaya. Waxaa markaa videog yaraa aan soo dhigay ayay gabadhan commentiga kasoo bixisay. Commentiga markaan aqriyay aadaan uga xumaaday. Mid waxa weeyaan, horta raggu isku wada mid ma ahan, aabayaashana isku wada mid ma ahan. Mid gabdhahaan leeyahay inaan mid gabdhaha rabaa inaan idhaahdo, ama ha lagu qabo ama ha lagu furo. Qabitaanku waa wax rabaaniya oo dhinaca Ilaahay ka yimaada, furitaankana waa wax rabaani oo dhinaca Ilaahay ka yimaada.
Inta u dhexaysana waa isfahan iyo noloshaas aa qofka aad ku wada joogtaan, aad nolosha aad wada xulateen. Haddii ninkan aad la joogtay markii hore ee aad gaajadiisa ugu samreysay, aad nolosha xun ugu samreysay, bahdilnimo ugu samreysay, wax walba ugu samreysay, hadhow markuu kaa tago ha ciilkaan biyin. Waa nolol ku soo martay hal mar oo aad baratay, wax ka baratay, waayo aragnimo aad ka heshay, uu hadhowtiin maaragtay hadhowti aan lagugu qaldi karin. Taasoo kale ma ahan in aad hadhowti markuu ninkii kaa tago aad maaragtay xumaantiisii iyo no. Waxaa ka wanaagsan noloshaas waa ka tagtay. Mar haddii caafimaadkaaga lagaaga tegay, lixdaada lixaad aad qabtida weli Ilaahay uu kuu maaragtay kuu dhamaystiray, horeyaa looga socdaa, weligaa ha isku mashquulanin. Waxaa kaloo jirto qofka walaalkaa ah hadduu maalin yoomin ayaam, maalin maalmaha ka mid ah farxad isaga uu leeyahay uu soo dhigto, inaad kaataada kusoo lifaaqdid ama adiga wixii kugu soo dhacay aad kusoo lifaaqdid oo aad kusoo qaadatid, xoogaa waa emotional, waa dhaawac weeyaan. Ma fahanteen? Wallaahi mararkaasoo kale waxaan sii dareemaa inaan ku saxanahay inaanan farxadayda iyo murugadayda toona aanan la wadaagin social mediaha. Waayo waxaa jiro markaad murugaysan tahay oo maaragtay murug aad dareemaysid, dad kugu farxayaa jooga social mediaha oo murugtaas sugaayaba waqtiga aad soo murugtid, waqtiga aad cafwan, waqtiga aad soo murugtid, waqtiga aad soo oyd sugaayo oo adiga ready kuu ah inay hadhowta kugu dhibaateeyaan ayaa jira. Markaa farxadaada la soo qeybsatid iyo wax adiga ku farxad gelinaya markii aad la soo qeybsatidna, haddana isla same waxaa joogo dad iyagana waxaa joogo ee sugaayo farxadaadaas sugaayo oo kasoo bixinayo xumaan kasoo bixinayo, negative kasoo bixinayo, way faanaysaa iyo intee martay, intee martay, intee martay. Go-aan marka waxaabaan ku gaarayba in aanan noloshayda shaqsiyanta ah waxaa iniisoo bandhigo Ruumi hadda 50% xataa ma dhama inaan routine iniisoo bandhigo, meel la nadiifinaya, qol hurda ha ahaado, qolka caruurta ha ahaado, fadhiga ha ahaado, jikada ha ahaado, waxa la cunayo, haddii maanta meel aan tegayno oo kale ka mid ah meelaha aan tegayno, xataa mar walba ma soo dhigo meel walba oo aan tegayno, meel walba caruurteyda geynayo, wax walba caruurteeda u samaynayo. Yacni ma ihi routinaad oo daily ah oo ku saabsan familigayga ma soo dhigo. Marmar 2023-kii iyo waa soo dhigi jiray, waxyaalaha qaarkood waa soo dhigi jiray, laakiin markii aan arkayba in dhibaato dadku ay uga imaanayso waxyaalahan ka ah oo lasoo dhigayo inay adag tahay oo wax walba kaaga imaan karaan, totalba waxaan go-aan rasmiya aan kusii qaatay in aan sii qariyo ama aan meeshii aan joogay aan kasii hooseeyo soo bandhiga nolosha khaaska ah oo aan soo bandhigayo. La waxaa la yidhi usha qofka walaalkaa ku dhacday adna beri bay kugu soo socotaa. Waxa wanaagsanna waa layskaga daydaa. Qofka walaalka haddii maanta wax ku dhacaan horena, aniga waa inaa wixii soo arka ay ugu dhacaan, waa inaad tiraahdaa wax waaye waa laguu digay, digashada laguu digayna waa inaad meel ku fadhiisataa oo ku joogtaa, soo maaha? Waxaa marka jiro culeysyada kaloo jira waxa waaye social mediaha, sida hadda commentiga hadda abaayo ee iisoo qortay. Abaayadan horta aadaan uga xumaaday. Waxa uga xumaaday waxa waaye waxay dareemaysaa ciil badan bay dareemaysaa. Iyada keliyana ma ahan. Markii naleeyahay noloshiina social media ka qarsada, war noloshiina si waxyaalo badanaa jiro, hooyooyin badan oo dhiban baa jiro oo dhibaatooyin la aamusan oo dhibaatooyin qarsanayaa jiro. Okay, markii aan ka imaado nolosha privateka, waxaa jiro dadka social media ku jira naftirkooda oo lamaanayaasha ah oo isqaba oo meel wada degan oo muddo ah arkayseen, meeqo qofood, meeqo family oo kala yaacay oo hadda aan isla joogin baa xisaabin kartaan. Xisaab ma leh oo social media ku jiray oo kala tegay. Ha u badnaadeen lamaanayaasha ee ku jira, maxaa ku idhahdaa, TikTok iyo Snapka ku jira. Ma fahanteen? Waxaa jiro lamaanayaal badan oo kala tegay baa jiro. Lamaanayaal badanoo waxaa jiro social mediaha YouTube-ka xaasaskoodii ka qarsaday oo ka joojiyay programmadii la keeni jireen. Waxaa ka mid ah, maxaan ku irahdaa, Laakaha Media ka mid ah. Xaaskiisa way la joogi jirtay, programmada la sameyn jirtay, ma aragteen, dhowr sano. Hal mar bay saaxadda ka baxday. Dhibaatada marka meesha taala, dhibaatooyin badan ayaa la social media. Gabdhaha marka banaanka jooga eena daawanayo ee aan la socon xaaladaas, Is leedahay dadkan social mediaha jooga qurquruxda badan, kaale aragga ah, buurana, maasha Allah, cadcad. Walaal macaato, qof walbaba waxaa u walaaqan dhooqadiisa u walaaqan, ma fahanteen? Waxaa markaa rabaa dardaarankay ugu dambeeyay inaan gabdhaha siiyo, gabdhaha la furay ama maaragtay raggii ku xumaado iyagoo furniinka ka dalbaday. Walaal macaanto, mar haddii lagu guursaday oo lagu furay, micnaheeda ma ahan inaa adigu tahay qof xun. Ee micnaheeda waxa weeyaan wax adigu aada qaadateen oo aada raali ka ahaateen oo qof kaloo walaala aada u qaadeen baad diiday inaa adiguna aa qaadatid. Waxaan adiga aada ku qanacsaneyn, naftaada aysan ku qurux badnayn, adigu aada raali ka ahayn baad diiday inaa qaadatid. Ma aaminsani gabar Soomaaliya ayaa guurkeeda iyada iskaga ciyaarayso 99%. Hal markaan ka tago, ma aaminsani. Gabar walba oo Soomaaliyed waxay jeceshahay gurigeeda guurkeeda ugu horeeyey inuu u dhisnaado ay ku jirto. Gabar jecel ma jirto inay maaragtay iska warwareegto meelaha ay hadda nin guursato, ma jirto, ilaa midee laga caqli badiyo 99% Marka in lee halka xab waxay noqonaysaa mid taladeeda loo hayo oo taladeeda naa kale la wadaagta, caqli ku filan aan lahayn, waayo aragnimo aan lahayn, dhalinyaro ah, waxyaalo badan maarta iskugu dardarsoomeen, talooyin fiican aan qaadan, guurka go'aan aan qaadan, waxyaalo badan. 1% bay noqonaysaa. Laakiin 99% gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho diyaar u ah guurka inay guursadaan. Haddii marka lagu furay ama ninkii aad kala tagteen, naftaadaa ka dhaadhicin jas xumaantii adiga uu ku ribaad qaadan weyday. Marka abaayada messagekan soo qortay, wallaahi waa ka qiirooday, waana ka xumaaday, waana ka xumaha ina abaayo asaa ii dareentid ama maarata aan dareenkaas aan kugu abuuro, waa ka xumahay. Laakiin waxaa ogaataa haddana inay raggu is isku mid ahayn, inuu jiro rag wanaagsan oo u qalmo in la ammaano. Haddii aadba lagu ammaanayo, inaa wax ammaantay maxaa kuu diidaya? Haddii lagu fiican yahay ninkaagu, dee aa isfahmaysaan oo baariya isku tihiin oo balaayo dhexdiina aysan ku jirin, dee wax kaa celinayo ma aha. Marka hamoodina in ininka niliidan leeyahay ama maaragtay ininka quluubtiina loo socdo. Waxyaalaha kaloo, waxyaalo kaloo waxaa jira xataa aan wallaahi markaan damco inaan soo dhigo social media aan israahdo amaad gabar kale qalbigeeda waxaan ku dhaawac, hadhowta is irahdaan day ninkay ku faanaysaa oo kale, nin Soomaaliyeed balaa balaa, nin Soomaaliyeed kan waay, nin Soomaaliyeed kan waay. Nimanka Soomaaliyeed way ku jiraan qaar badan oo bilaa mas'uuliyad ah, haddana way ku jiraan qaar reerahooda haysta, biisha, dhaqda, isfahan, caruurtooda korsada. Dee kuwaasoo kale inaan dulmino ma aha, laakiin kuwa xun oo ilmahoodii korsanaynin, kuwaasoo kale xataa in ilmo loo dhala maba istaahilaanba, soo ma? Marka anyway, gabar walbaba ha moodin adiga inaa xun tahay, adiga ma xumid, laakiin wax naftaada aan u qalmin baa diiday inaa qaadatid. Way fahanteen soo maahan? Waa ina jeclahay dhammaantiinba, gabdhahaygi baa tihiin. Gabdhaha guryaha la Ilaha guryahooda ha u raajiyo, kuwa aan guryaha lahayna guryo kheyr qaba Allaha siiyo, kuwa raggu ay ku xun yihiin Ilaah raggooda ha usoo hadeeyo, guryahooda Allaha u xoojiyo. Faamilo is haysta anuu adduunka waxa ka jeclahay ma jirto, laakiin haddii laga ay noqon weydo, hadday noqon weydo, dee waa wayba noqon weydo, soo ma ahan? Guryaha Soomaalidana Allaha noo wada dejiyay, guryaha Islaamka ah. Walaashi Rumio ina like, subscribe channelka waa xaggeena, like waa xaggeena, subscribe-kana waa xaggeena, videoga waa xaggayga, commentiga positive-kana waa xaggayga. Intaan videogan iyo video kale ku qurux badan aan kulmi doono, waxaan iga tegay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.